Xogayaha xisbiga mucaaridka UCID gobolka Awdal, Xasan Cabdikariin Miicaad, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isagoona ku dhaliilay xukuumadda Somaliland.
Xogayihii arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo xabsiga loo taxaabay sifo sharci darro ah oo ay ka mid tahay in carjuuq dheh, ha hadlin, dadka ha u iftiiminin, bulshada waxa tusin. Master Ramaax wuxuu ku suntanaa lixda gobol ee Somaliland ayuu ku suntanaa inuu barasaab ka soo ahaa. Gobolka Awdalna wuxuu kaga sii suntanaa, wuxuu ahaa ninkii dhisay buu ahaa buildingkaa dhan ee maanta wasaaradda maaliyadda ku shaqayso. Wuxuu ahaa ninkii wasaarado badan oo gobolka Awdal oo guryo kira ah ku jiray u sameeyey guryo ayuu ahaa. Ramaaxna maanta waxa weeyaan ha hadlin sidii loo lahaa ayaa waxay gaadhay xitaa in loogu cagajugleeyey in xabad dhafoorka laga saari doono, in loogu hanjabay in madaxtooyada dhexdeeda in lagu dilayo. Waxaan leeyahay Master Ramaax, maanta laguma xidhin, maalintii waxa lagu xidhay xilka Gebile aad ka tagtaa lagu xidhay. Yaanan moogtahay waxba lagu marmarinin guddoomiyaha golaha guurti, golaha wakiilada ku haysta, yaan waxba lagu marmarinin, maalintaasaa lagu xidhay. Dee tii Siyaad Barre hadday soo noqotay oo laleeyahay cara hadlin dheh, dee taa yeeli maynaan leenahay. Siyaasiyiinta Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay nin kastaba maalin baa guriga loogu soo daadan doonaa, xadhiguna qaban doonaa inta Muuse Biixi Cabdi uu joogo. Haddii aan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xogayihiisii gobolka Awdal Ramaax, waxaan leeyahay xorriyaddiisa ha loo soo cesho sida ugu dhaqsaha badan, xorriyaddiisa ha loo soo cesho, ha la sii daayaan leeyahay. Waayo madaxweyne, shalay markaad adigu Daahir Rayaale la hadlaysa, ragga maanta ku hoos joogaayo waxay lahaayeen iyo adiguba gurubaad ka mid tahay, dhingid baan kaaga soo saaraynaa madaxtooyada. Miyaad ilowday? Waxaan leeyahay madaxweynaha, miyaad ilowday taa? Haddaad ilowday inaad maalin un xilka korayso soomaad ogeyn oo soomaad ku hamiyeyn. Maanta haddaba waxaad leedahay dadkii inaad xidho, kaa ogolaan mayno, kaana yeeli mayno. Waxaan baaqa kugu darayaa waa kaa ogolaan mayno, kaana yeeli mayno. Haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, shalay khilaafkii isagoo lasoo afjarayo ayaa Ramaaxna la xidhay, oo xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu hor fadhiyaan ayaa Ramaaxna la xidhay. Marka waa khilaaf kaloo hor leh oo siyaasiyiinta in kolba mid loo cagajuglayo, dadka hadlin la leeyahay. War waxaan leenahay annagu waan hadlaynaa, jeelal waaweyn noo samee baan leenahay siyaasiyiinta Somaliland oo dhan iyo shicibkeedaba iyagoo iswata, jeelal intan ka waaweyn noo samee baan leenahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.